Aynu ku bilownay ciidamadii diidanaa muddo kordhinta ay baarlamaanku u sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta bilaabay inay gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaan arrimahan ka wareysanay.
Wamasantahay Caliyow, maanta waxaa lagu wadaa in gebi ahaanba la qaado ciidamadii muddo kordhinta gudubka ka sameeyey, inkastoo muddo kordhinta laga laabtay. Haatan waxaan joognaa iskuulka Mirnaayo oo ciidamada ay joogaan, halkaasna ay kula hadlayaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa halkaa ku sugan. Daqiiqadaha soo aadan ayaa la rajaynaya in gebi ahaanba ciidamada laga daadgureeyo aada maxaa yidhahdaa magaalada Muqdisho ay ka xirteen, sida Siigaale iyo maxaa la yidhahdaa Mirnaayo. Waxaa kaloo Mirnaayo aan ku sugannahay, isla markaana dib loogu celin doono goobihii marka hore ay ka soo baxeen. Caliyow, sidoo kale waxaa la furayaa maanta carruurtiradii ku xirnaa ismiska Fagax ilaa iyo Mirnaayo, in hadda haatan socota ciidda meesha laga qaado, markaa waddada dib loo furo, inkastoo qaybta Fagaxa la soo furo, qaybta Mirnaayo keliya ay dhiman tahay.
Waayahay Axmed, waxaad iga warantaa goobihii aad tagteen, waxyaabaha aad aragteen.
Cali, ahaa ciidamo ka tirsan dowladda, islamarkaana ka soo gadeeday muddo kordhintii la sameeyey. Goobaha waa dareemi kartaa meel colaad ka dhacday sida ay xaaladeedu ay tahay, islamarkaana dadkii deegaanka ahaa ee marka hore ka barakacay ayaa saaka dib ugu soo laabanaya qaybo ka mid ah, ayagoo xitaa la fiirinaya qaabka ciidamada ay u baxayaan, islamarkaana rajo ka leh guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, maadaama maalmaha soo aadan ciidda ay soo dhowdahay.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo inooga warbixinayay ciidamadii diidanaa muddo kordhinta ee madaxweynaha Soomaaliya ee baarlamaanka u sameeyeen oo maanta bilaabay in ay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, caruur ayaa waxa ay ku geeriyoodeen daadad ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Anagoo joognaan gurmad wayne, caasimadii anagoo joognaan gurmad wayne. Wax noo imaaday iyo wax la taakuleeyey, wax noo imaadayna ma arkin ilaa haddana biyaan ku dhex jirnaa iyo dabaal.
Waa dad shacab oo roobka xooggan ee ka da'aya magaalada Muqdisho uu saameyn ku yeeshay kadib markii daadkii ka soo rogmaday uu guryahooda ugu galay, kaasi oo geystay khasaaro nafeed kadib markii daadadku ay gudaha u galeen guryahooda oo ku yaala xaafadda Buluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Ugu yaraan 9 carruura ayaa ku geeriyootay, halka kuwo kalena laga soo badbaadiyey daadadka ka dhashay roobka xalay ilaa maanta ka da'aya magaalada Muqdisho. Sidoo kale dad badan ayaa ka baxay guryahoodii ay degganaayeen kadib markii biyuhu u galeen, sida uu KNN u sheegay qof goobjooga ah.
Badda Buulcee waxaa ka dhacay roob xoog badan ka dhacay, warka biyaha ayaa soo jabsatay, warka biyaha ayaa soo dadkana ma la malaysanin biyaha meesha ay naga soo galeen, meelaha ay naga soo geli laga geli jirin ayay ka soo galeen biyaha, waana lagu baaba'ay. Khasaare waxaa dhimatay, dhimashada sida hadda la sheegay intaan.